Hal sano ayaa ka soo wareegay markii uu xilka qabtay maanta oo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba asxaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa ka falceliyey waxyaabaha u qabsoomay sanadkaas Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha aan u qabsoomin ee xukuumaddiisu ay ku fashilantay. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Khaalid Mahdi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa la doortay 13-kii Noofembar ee sanadkii hore ee 2017, iyadoo xilka madaxweyne ee dalka loo dhaariyey bil kadib oo ku beegnayd 13-kii Disembar ee isla sanadkaasi 2017.
Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Inta aan xilka hayo.
Maalin kadib dhaarta madaxweynaha oo ahayd 14-kii Disembar ee isla sanadkaasi 2017 ayuu Madaxweyne Biixi magacaabay golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada ee cusub ayaa ka koobnaa 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen, laakiinse shacabka reer Somaliland ayaa islamarkiiba saluug ka muujiyey wasiirada madaxweynuhu soo xushay, iyadoo bulshadu inta badan ay u arkayeen in xubnaha wasiiradu ay u badan yihiin kuwo aan wadanka ka saari karin xilligii adkaa ee wakhtigaasi dalku ku jiray. Haddaba xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay siday u arkaan waxqabadka Madaxweyne Biixi ee sanadkii galbaday. Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga UCID ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi aanu waxba ka qaban Somaliland muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay.
Waxaan anigu aaminsanahay inaanay waxba qaban. Marka horena waxba lama iman, maanta oo 12 bilood buuxsameenna waxba may qaban. Waayo, markaan kuleeyahay waxba may qaban, waxaynu ka eegaynaa dalkan 2017-kii doorashooyin baa ka dhacay, khilaaf baa ka dhashay. Ilaa maanta khilaafkii uu taagan yahay, waxba dowladdu kamay qaban. Dalka waxaa ka jira sicir barar, waxaa ka dhacay musuq maasuq, waxaa ka dhacday maamul xumo laga dhaxlay dowladdii hore. Ilaa iyo maanta dowladdu waxba kamay qaban. Waxyaalaha u baahnaa dalkan in wax laga qabto waxaa ka mid ahaa isbeddel lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda, oo qadiyadda madax banaanida Somaliland la doonayay maanta in dunida loo bandhigo. Dee waynu ognahay siyaasaddeeni arrimaha dibadda way fashilantay, waana istaagtay. Waxaa kaloo ka mid ah dee dalka doorashaa la filayey, xukuumaddani inay doorasho dalka ka qabataa la filayey, waktigeeda ay ku qabato, oo golayaasha muddo dhaafka noqdee fashilma ee meesha ka baxaan, ummadduna ay hesho xuquuqda xaqa ay u leeyihiin inay wax doortaan. Dantina meesha way ka baxday oo maanta doorasho dee la fili maayo. Marka anigu ma garan karo waxay xukuumaddani maanta dadka usoo bandhigaysa ay leedahay waxbaanu qabanay. Golaha wakiiladu waxay ka mid yihiin fashilka dalka ka jira, waa muddo dhaaf, wax sharciyado ay maanta ku fadhiyaan ma jirto. 13 sannadood horey fadhiyeen. Kuwa doorashada iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ay maanta u baahnayd kuwa fadhiisiiye oo labada gole. Markaa ninkii fashilmay wax weydii, de anigu xigmadda ku jirta garan maayo.
Laakiin waxaad moodaa Madaxweyne Muuse inuu sanadkan uu joogay aan wax aliyaalo waxuu fuliyey intii uu joogay aanay jirin. Taana waxaa markhaati ka ah oo weliba isku markhaati furayaba Kulmiyahan, iyaga laftigooda isku markhaati furay intii madaxweynuhu joogay inaan waxba qabanin sanadka. Run ahaantii dalkani dee ma aha inuu noqdo madaxweynaha kolba xilligan yimaada bruno magacyaal inuu noqdo maaha. Waxaa madaxweynaha looga baahan yahay inuu dalkan tacab badan iyo ayaa galay. Marka waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu, dee waxa madaxweyne loogu doortay shacbiga dalkan inuu wax u taro, uu kaabayaashooda dhaqaalaha, amba ha noqoto waxbarashada, amba ha noqoto caafimaadka, amba ha noqoto dhammaantood inuu ka shaqeeyaa loogu talagalay.
Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu tabayso wakhtigan isla.